Munaasabadda uu ku shaacinayay inuu yahay musharaxa madaxweyne ee Soomaaliya, Mudane Samafale Cabdi Muuse Maaxay, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda uu ku shaacinayay Mudane Cabdi Muuse Maaxay inuu yahay musharax madaxweyne ee Soomaaliya oo si weyn loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen xildhibaano ka tirsan labada gole ee dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka, madax ka tirsan dowladda, siyaasiyiin, aqoon-yahano, haween, waxgarad, dhalinyaro iyo marti sharaf kale, ayaa xafladda waxaa ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii, waxgaradkii iyo haweenkii munaasabadda kasoo qayb galay, iyagoo ku dheeraaday aqoonta ay u leeyihiin musharaxa madaxweyne ee Soomaaliya, Mudane Cabdi Muuse Maaxay. Waxayna tilmaameen in uu mudan yahay in Soomaaliya uu hogaamiyo islamarkaana uu ka noqdo madaxweyne.
Cabdi inta aan ka aqaano waa aqoon-yahan degan, runtiina si gaara waxaan u tilmaami karaa in uu yahay shaksi culus oo waxbartay, islamarkaasna samafalo ah. Markaan saas leeyahay, Cabdi muddadii ay dagaaladu socdeen wuxuu qeyb libax ka qaatay inuu u gargaaray, Ilaah baa wax gargaaree, caruur fara badan iyo dad tabaalaysan oo aan awoodi karin ama aan looga qaban karin wax dalka gudihiisa. Cabdi intaas keliya kuma eka, waa samafale islamarkaasi hay-ado kala duwan oo dhinaca ka shaqeeya samafalka xiriir fiican la leh, waxbartay. Dalkana sida aa og tihiin wuxuu maanta u baahan yahay isbeddel, wuxuu u baahan yahay, waxaa la soo gaaray waqtigii aqoon-yahanku ay wax qaban lahaayeen. Cabdina waa nin mudan. Cabdi Muuse Maxay waxaan leeyahay waa u hambalyaynayaa in uu isa soo sharxo oo uu soo istaago.
Muuse waa uu idin soo hor istaagay. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, aabbuhu wiilkiisa hal mar ayuu hiil oga baahan yahay, waa marka hooyadii uu dalbanayo. Rag badan oo xildhibaanahan ugu jira, rag badan oo maaragtay golaha shacabka ka mid ah, aqalka sare ka mid ah ku jira. Maanta Soomaaliya hiil bay idinkaga baahan tahay. Hiilka idinkaga baahan tahayna waxa weeyaan in Cabdi Muuse aada siisaan codkiina si uu waddanka madaxweyne u noqdo, u hogaamiyo.
Waxaan leenahay walaalkayn Cabdi Muuse Maaxay oo musharax madaxweyne ah inaad nala soo dhowaysiin, nala xambaartiin, nala qaadiin, nala geysiin haddii Alla idmaho meesha uu mudan yahay, meeshaasoo ah kursiga dalka laga hogaamiyo. Waa nin mudan, waa nin mudan.
Waxaan maalin weyn inoo tahay oo aan sugaynay in Cabdi Muuse Maaxay uu xilkan isu soo taago, maadaama uu yahay nin weyn oo Soomaalidana ku weyn oo samafale ah. Samafale Cabdi Muuse Maaxay waxuu ka soo jeedaa qoys dhaqan oo magac weyn ku leh Soomaalida dhexdeeda.
In ummadda Soomaaliyeed loo gargaaro isagoon xil u hayn, xabad u hayn, cid musuun ka dhigataysan jirin baa waxaan filayaa in uu qabtay dadaal ka badan inta hadda dowladda ka shaqeyso anigu kow ahay. Dadaalkii uu qabtay amba dadkii uu samafalay oo dadka ugu baahida badana. Weliba waxaan ku ammaanayaa Cabdi gabadhii ugu horreysay oo I think kufsi ahayd keeskeedu markii uu keenay magaalada Rochester. Dad badan baa wuxuu lacag badan ku bixiyey gabadhaas sidii looyaro loogu heli lahaa oo dalka si sharci ugu joogi lahayd.
Dadka codbixiyaasha ah, annaga shacabkiiyaan nahay, bannaankaan taagana, waa fiirinaynaa, waa qiimeynaynaa. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waddankan Cabdi ma aha nin dhaqaalo doona, maahan nin interest ah maahan, laakiin wuxuu usoo istaagay sida aan ku naqiinay dhibaatadii bulshada markuu halhal uga soo samata bixiye. Maanta waddankiyaa u baahan in la badbaadiyo. Sababaha Cabdi Muuse Maaxay soo istaajisay waaye. Annagana waxaan rabnaa inaan garab ku siino oo Cabdi codka la siiyo haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Musharax madaxweyne Cabdi Muuse Maaxay, haddaan nahay Galmudug waa soo dhoweynay, waa aqbalnay, waa taageernay, waa qaadnay.
In aanu taageerno Cabdi Muuse Maaxaay oo aanu ugu barannay nin dadka masaakiinta u gargaara, nin aanan waxba ka raadsanin ama danaysi khaasa dan gaara aanan lahayn, nin.
Aan nin jeclaysi aan lahayn, dadka meeshan ka wada khudbeynaya Cabdi ammaanaya, aan family ahayn oo qabiil aanay ahayn oo nin walba meel ka soo jeedo. Ma aha nin qabiil ah, ma aha nin aqoonta ku yar tahay ama maamul ama dowladnimo sidii loo hogaamin lahaa.
Bal ogow ina Muusow, waa silsilad adduunyadu abidkeedba socota, hadba sinu dhigata. Adigoo sugahayoo suryo adag fadhiistoo isu geystay taladaa Rabbigay ku seejaa. Adigoo ka samray oo Sool cidlaa marayana Alla wuu ku siiyaa. Allihii sameeyaana sidaa ugu talagalay sadrigaaga taageli. Marse haddii sidaadaba nin sare haddaad tahay, samawalana aad tahay, shacabkiisa saacida, dalka khayr u soo sida, Soomaalidii ku sheegtay sadanadan aan raadini, Allaha ku siiyo kuu sahal Ilaahay.
Dhanka kale, waxaa makarafoonka lagu soo dhoweeyey gabagabadii xafladda Mudane Samafale Cabdi Muuse Maaxaay, isagoo shaaciyey musharaxnimadiisa madaxweyne ee Soomaaliya, sidoo kalena sharaxaad ka bixiyey qorshihiisa.
Maalmahan waxaad arkayseen madaxweyneyaal badan oo issharaxay oo filaayo badankooda inay isku soo sharaxeen xilka maanta aan u taaganahay oon isku soo sharaxay. Dadku waxay isweydiinayaan, muxuu Maaxay ugu duwan yahay dadkaas? Dadkaas waa badan yihiin, muxuu Maaxay ugu duwan yahay? Sidoo kale waxay isweydiinayaan dadka, Maaxay xilligan maxaa keenay? Way isweydiinayaan. Waxaad ogsoon tihiin in international community iyo dhammaan caalamka oo dhan siyaasadda Soomaaliya ay ka daaleen. Siyaasadda Soomaaliya ay tahay ijiidaan ku jiidee, ijiidaan ku jiideen oo gacmo daalis. Ummadda Soomaaliyeedna ay burburkii ilaa hadda ay ka kabsan laada, ay ka kabsan lahay dhibaatada soo gaartay. Wax badan waa la sameeyey, laakiin wax badan ma ah. Wax badan waa la sameeyey, laakiin wax badan ma ah. Amerikaanku waxay dhahaan, "Much has been done, much is expected." Ummadda Soomaaliyeed, waxaan joogay maalmo ka hor xaflad dhalinyaro saaxiibada igu casuumeen ayaan joogay, 50 guuradii waddankan Imaaraadkan joogay. Marka waxaan la ooyey, la ilmeeyey oon ogahay in dadkaas 50-ka sano u dabaaldegaya in maqaayadda aabbahay markay yimaadaan intuu wax u aruuriyo, wax siiyo, wax ka cunaan, gaajo iyo tabcaan lahaayeen. Lacag wax ma bedesho, vision ayaa wax bedelo. Lacag waxay bedesho ma laha, vision ayaa wax bedelo. Visionka Soomaaliya u baahan tahay ma aha in la kala qaybiyo, la kala xukumo, meelo loo samaysto, meelo dadka lagu kala xiro. Safarka maanta hadda ka hore waxaa dhacday, maalin ayaan safar u baxay, Jowhar aan aaday. Jowhar markaan aaday, waxaan sii soconay ugu yaraan 6 saacadood ku dhowaad. Waxaan deganahay magaalada Rochester, waxaan tagaa magaalada Minneapolis. Waxay isku jiraan baaxadda la eg Jowhar intaas. Marka waxaan ku tagaa hal saac baran ku tagaa. Waddanka dhaqaalihii ma samaysno, jidadkii waa la kala xirtay, goobo goobaa loo samaystay. Dadkii iga horreeyey xataa meelaha qaarkood diyaaraday ku tagaan. Meel waxaa ugu sokayso Afgooye hadday tagaayaan xataa diyaaraday ku tagaan, ama qaarkood aan Wallaweyn hadday tagaan diyaaraday ku tagaan. Maaha ummadda Soomaaliyeed in saas loo kala xirxiro. Waxa kala xirxira waa gaajada. Isbaarooyinku waxay u yaalaan waa gaajada. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay horumarin. Waxa dadka isku diraya waxay tahay ummadda oon isbeddel loo samayn. Isbeddelka muxuu yahay? Qofku inuu noolaado wuxuu u baahan yahay biyo inuu cabo. Qofku inuu noolaado muxuu u baahan yahay? Inuu hooy helo. Qofku inuu noolaado muxuu u baahan yahay? Inuu caafimaad helo.
Dikriim Calaadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.